Wallaahi runtii way jiri jireenoo waxba yaabo, adigu way jiri jireen horta.
Dad la laynayo, wax dhimanaya, waxaa mooye wax kale waan indhaha u qabanaynin.
Ma iloobi karo, laakiin waqti yaroo madow u ahaa, dhowr sano madow u ahaa.
Annagoo Liibiya ku noqona iyo annagoo badda ku dhimana, annagoo badda ku dhinta ayaa iiga raaxo badan intii jeelkii Liibiya aan geli lahaa.
Waryaareen, horta taloy yaa kugu nool? Dee anigaaba kugu nooloo, waanigana anigu kugu badhaadhay. Haddaanan taladii maalintii qaadan lahayn, sow sidii inamadii aan saaxiibka ahayn, Cabdilaahi iyo Xasan iyo sow maan la kala galeen. Iminka waxaan ku idhi meel alyaal meel ku aasan yihiin, waxay ku dhinteen meel saxaraa oon biyo lahayn oon laysku gargaarayn. Laakiin tii Allah qornayd, anna haddii aan layla talin lahayn mabaan faa'iideynba. Maanta ganacsi baan abuuray, maasha Allah, meel fiican buu ii marayaa. Warwarkii iyo walbahaarkiiba waan ka baxay. Nin shaqaystoo tabcaday baan noqday oo ubadkiisa iyo waxaan ku idhi awlaaddiisaba ku filan maanta. Awalna meel kalaan waxaan ku idhi indhaha ku lalinayay. Dalkay nimcadu taallaa oo anigaa ka tabcaday. Ninka yidhaa magaalada ma yaallo shaqo ama dalka ma yaallo, wuu iska hadlaya ee talo waanu helin.
Waryaa Jaamac.
Haa.
Dee waad isu bogtay.
Haa.
Baga baga ba sacabkii unbaa kuu hadhay.
Haa.
Annagaa kuu tubayna, annagaa kuu tubayna, adigu ha isu timin kawdhe.
Aye.
Jaamaco.
Haa.
Waa runtaada horta, dee taladu waa adaa ku nool.
Haa.
Midna laakiin waa kuu sheegaya.
Haye.
Haddii waxa laysu sheegaba wax walba lama kala qaadanayo, dee wixii wanaagsan Haddii dadku saa u kala qaadanayaan, horta kulli waa la faa'iidi lahaa.
Wixii caqligal ah, haa. Waxba ma xumaadeenba.
Aad iyo aad.
Tala bixintuna yarina male, weynana male.
Aad iyo aad.
Qaadashadeeduna da'na male, gabowna male, da'yaraanna male.
Waa caqli.
Sheeko yar baan kaaga sheekaynaya.
Haye.
Jaamacow.
Haye.
Oday weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyna waaxide.
Haye, Ilaahay weyn.
Oo deeda oo 80 jir iyo wax la mid ah ayaa dee marka reerku guuraya dee maba gaadho.
Haye.
Aduu berigii hore wuu iska luudi jiray, laakiin dee berigii dambe wuu soo gabay.
Haa. Haye.
Dabeetana reer miyigana waxaa u caada ahayn jirtay inay guuro galaan.
Haye.
Fiidkiiba waa la dareer.
Haye.
Odayga muxuu arkayaa? Mana socon kara, waxna ma arkayo.
Haye.
Dabeedna odaygii wuxuu yidhi, anigu raadka xoolahan soo raaciye, waxaad
Haa.
Iska taga.
yeelaysaan iska dareera.
Haye. Haye.
Inamadiisi waxbaa ka yar dul calaacalay.
Haye.
Aabba nin weyn baan ayaan ban maayee, meel ay kaga hor timaadaanba waxaad yeelaysaan iska dhaqajiya buu yidhi.
Haa. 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 Haye.
Reerkii buu ka soo hadhay.
Haye.
Dabkiisii ardaa ugu guraya iska shita.
Haye.
I yaroo caalaana dee waa looga tegey.
Haye.
Intiina wuu ka laacay.
Haye.
Halkaa waagi markuu ka soo casaaday ayuu dee isdhaqaajiyey.
Haa. Haye.
Dee raadkii xooluhu arkayaay, raadkii xooluhu dabada u qabtay.
Haa. Haa.
Wuxuu socdaba, uu socdaba, uu socdaba.
Haa. Haa. Ah.
Dee waxa weeyaan casar markay
Haa.
Haye.
yaa wayse yar buu istaabiya ugu jiraan.
Haye.
Ayaa laga hor yimi.
Badda wuu yar qurqurinaya.
Haa.
Ayuu ku soo baxay.
Haye.
Dee markaa warwaraya dee waktigana wuu soo gaabtay, cidina kamay hor iman moogtay.
Haa.
Haa.
Ayuu dee inan ku soo baxay.
Haye.
Inan yar dee hablaha kacaanka ah oo ari la joogta.
Haa. Haye, haye.
Dadkeenna horna dad dhaqan wanaagsan bay ahay.
Haye.
Odaygii baa wuxuu weydiiyey, mataqaanaa, adeero, ilaa saaka wax reeroo geediya oo meelahan maraya oo adeer ku dhaafay maaragtay buu yidhi.
Haa. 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 Haye.
Haye.
Waxay ku tidhi haa.
Haye.
Adeer intuu isii jiraa buu yidhi.
Haye.
Waxay tihi saaku idhaaf. Wuxuu yidhi talo adeer ma gaadhayaa buu yidhi.
Haye.
Inta cidceeddu soo jeedo.
Haa.
Waxay tidhi haddaad saddex iska hagaajiso reerkii waad gaadhaysa.
Haa. Sax.
Bal hadda dhegaysta.
Saddex.
Waa ina yar.
Haye.
Ninkana waa 80 jir. Haddaad saddex iska hagaajiso waad gaadhaysaa buu yidhi.
Haye.
Haye.
Waaye waaye buu yidhi adeerow, ila waa oday gabalku ka dhacaye, horuu ka sii dhaqaaji. Mabu is odhan inantu waxay kuu sheegayso weydii.
Haa. Haye.
Cabbaar markuu socdo awr waar inantii yaray saddexdii la iska hagaajinaya kuu sheegaysay maxay ahayd?
Haa. Haye.
Dib uu soo noqday.
War mala way ku caayaysa.
Haye.
War walla inaanay ku caayina, naag miyir badan bay hayday.
Haa.
Ku noqo buuri.
Haye.
Waa ku soo noqday.
Tacabkiisii kilomitiro uu socday buu khasaariyey.
Haa. Ay.
Uu dib isu soo rogay, waayo xigmad buu dayday.
Haa.
Inantii yareyd buu yimi.
Haye.
Wuxuu ku leedahay reedhe, saddexdii la iska hagaajinayey eed markii dhaweysay ii sheegtay waan degdegay.
Haa. Haa. Haa.
Maxay ahay? Waxay ku tidhi guntigaagan dhulka jooga
Haa.
Hadaafaya.
ee weliba kala dheer, go'aagan hadaafaya, horta kor u qaad bay tiri.
Haa. Haa. Sax.
Kiishadana ku adkee.
Haye.
Halkaa jilibkana jooji.
Haye.
Waysadan halkaaad ku sidato suxulka ee yaro dhulka jiidaysana
Soxolka.
Garabka ku qaad.
Garabka ku suro.
Haye.
Haye, laba.
Budkanaad sidaa leedaad ku tukubaysana degta saar bay tiri.
Sax.
Haddaad saddexdaa iska hagaajiso, intay eedu soo jeeda reerkii waad gaadhi.
Haye.
Odayga wuu is ururiyey. Kayntan markuu marayo inantii ka libdhay. Raggii hore stiil bay ahaayeen. Aw kayntan markuu marayaa buu alaabtii dhigta.
Haye.
Sidii buu yeelay. Cadceeddii oo soo jeedu reerkii u tegey. Ninkaasi soo taladii muu qaaday?
Aad iyo aad.
Aad iyo
Ina yar baan la talisay soo maha? Dee Jaamaco, annaga adigana dadka waaweyn baa kula taliyey.
All
Ee ruug cadda adiga.
Anigu maanta taladiinnii waaban ku aflaxay.
Ii dhegeyso,
Waxa iga kiina eegun duco inaan idiin duceeyo.
Heh.
Anna midh kalaan kuugu daraya.
Haye.
Waxaa la yidhi nin boqorahoo dhintay baa inimadiisii boqornimadii u soo diyaargaroobay.
Waa kow.
Dabeedna waxaa la yidhi in waxa adduunka ugu adag ninka keena yaa dee ayuunbaa boqornimada la saaraya.
Ha. Waa kow.
Dabeedna nin waliba dhan buu fikirkii ula cararay. Ninbaa isagoo beer ay lahaayeen ku dhex fikirayo, yabaalsan oo fikiraya, ayaa ninkii beerta qodayay ku yidhi, "Waa niyo, maxaad ka fikiraysaa?" Suu yidhi, "Niyo, boqornimadii aabbahay baan qaadan lahaa, waxa adduunka ugu adag baa lay weydiiyo. Iminka waxaan lahaa birtaa uga adag maaha, birta dabkaa ka adag, dabka dabay, biyaha ka adag, biyaha dabaysha, waxbaa ka adkaaday dunida."
Dhagaxaa Allah, haye.
Dabeedna waxa dunida ugu adag ayaan ka fikirayey buuri.
Haye.
Ninkii baa ku yidhi, "Oo anaa garanaye."
Waa kow.
Markaasuu yidhi, "Dee ii sheeg, waxaad noqon doontaa dadka igaag dhowe." Markaasuu yidhi, "Waayahaye, anaa kuu sheegaye, maanta beerta iga qod," buu ku yidhi.
Haye.
Suu yidhi, "Ma ninkayga boqornimada doonaya ayaad leedahay beerta qod?"
Haye.
Waar ma qodayo, uu iskaga tegey. Waxaa soo dhowaatay muddadii, haddana wuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, "Waarniyow, arrin baad igu tiri, waan hayaa arrinkii weli ma garanayo, waan garan laaye, ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Maalintii hore maxaan ku yidhi? Beerta qod. Haa, maanta xashiishkan qaado, halka lagu soo qobo xashiishkan geeya, anugu gee," buu ku yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Ma ninkayga boqornimada ayaad leedahay?"
Ninkayga sharaxan.
Haa.
Wuu la yaabay.
Suu yidhi, haddaba waayo, orado iska tag. Haddana markay berri oo kale go'aankii ka hadhay, caawo kale la taagan ay ku soo suu yidhi, "Waar niyow, arrinkii ii sheeg."
Ayuu ku soo noqday.
Xashiishkaa baan qaadi.
Wax kasta iminkaan yeelayaay.
Waay.
Markaasuu yidhi, "Aygaa aad odhan jirtay u maydh ayaan u maydhayaa, kaalay in maanta aygii iga maydh." Markaasuu yidhi, "Markaa may sheegaysa?" Haa. Suu yidhi, "Hadday sidaa aad sheegaysa noqon weyda ka warran?" Markaasuu yidhi, "Daanigay dilba."
Haye.
Dabeedna baaldigiibuu soo qaatay ayga lagu maydhayay iyo saabuntii wixii. Markuu sidaa u soo dhigtay ayuu ku yidhi, "Iminkaan kuu sheegaya, waxba aygana ha maydhin, iska daa boqor." Suu yidhi, "Hay." Yidhi, "Waa maxay waxaas?" Waa go'aan qaadashada buu go'aan qaadashada ayaa adduunka ugu adag buuri.
Nacam. Wow.
Qofku inuu go'aan qaato dee.
Haye.
Iminka waxaad ku go'aan qaadatay inaad aygii maydho si aad boqornimadaadii u hesho. Markaa Jaamaco, waxaanu kuugu daraynaa tala qaadashada waxaa kuugu xigtaa go'aan qaadashada.
Go'aan qaadashadana waxaa kuugu xigta ficilkii.
Inaad ficilkii samayso.
Yes.
Mustafa, intaa maxaad ugu dari?
Anigu waxaan ku daray intaa Horta gurigay baa dhameeyey oon intaa uu adkeeyey baan sii adkaynaya.
Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, Mustafa. Si adkee, ha.
Go'aan qaadashadu waa nolosha.
Ha. Waa nolosha.
Qofka hadduu go'aan qaato, noloshii buu helay. Marka Jaamacow, taasaan sii adkaynayaan. Waxaad qaadatay go'aan adigu, waad ku mahadsan tahay, waana taladii laguu soo jeediyeyna waad ku dhaqantay, waanad ku faa'iido. Maanta dee nin ganacsadaa tahayba. Marka adigana waxaa kugu waajiba inaad sii gaadhsiiso ciddii kale tala u baahan.
Yes, waa taan ka fikirayay.
Haa.
Sax baad.
Cidda kale taladan u baahan inaad gaadhsiiso.
Haa. Iminka Xasan iyo Xuseen iyo soomaad sheegay iyo ma hebel iyo hebel meel ku dhintay.
Haa.
Haddaba de imikaba Xuseenno badan oo taqaanaa noole.
Dee uga faa'iidee.
Iyo Xasano badan iyo Cabdiye badane.
Horta waan uga faa'iideynayaa oo taa anaaba markii horeba ku taamayey. Iminkana waxaan kudhi saa aad ii tidhaahdeen uumaan anugu ku soconaya, waddadiinaana kama baydhayo.
Waa imika waad guulaysatay, waad guulaysatay.
Waa waddo aan soo raacay muddo dheer.
Horta waad guulaysatay.
Imika waad guulaysatay.
Guushuna waa tala qaadashada iyo go'aan qaadashada iyo fahamkay ku jirtaa iyo wax mid saddexaad baa ku hadhay, tala saarashada Ilaahay.
Il Allahu akbar. Iyo cibaadada iyo cibaadada.
Ilaahayna tala Haddaan alla la tala saaran, maxaa soconaya?
Allahumma salli ala nabiyina Muhammad, Allahumma salli ala
Wax allaale wax kuu soconaya.
Haddaanan cibaadaysan oo intii uu kugu addoonsaday aanaad waajibkeeda gudan, maxaa soconaya?
Oo saliga nabiga aanad
Waxaa
Anigu waxaan
Isagoo tii Ilaahay aan hayn ayuu doonaya inuu qardajeexo bini'aadam.
Waa run, midnaa idiin raaciye, Canab iyo Mustafa iyo Siciidba anaa idii casuumay.
Maanta barri nooga dhig.
Maanta, maanta.
Waaye, waaye, waxba kama qabno.
Saliga nabiga calayhi
Haye, waxaynu isla garanay: tala qaado, go'aan qaado, dalkaaga ku qaado, Ilaahayna tala saaro.
Ilaahayna tala saaro.
Sidaa weeye.
Magacaygu waa Cali. Waxaan la soo koray hooyaday, walaalkay iyo afar gabdhood oo walaalahay ah. Waxaan ku jiraa sannadka ugu dambeeya ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa inaan aado jaamacadda. Marnaba kama aanan arki karin mustaqbalkayga halkaa. Saaxiibkay Xasan waxa uu dareemay si la mid ah. Wuxuu ogaa qof naga caawin karaa inaan tagno Yurub. Xitaa uma aanan baahnayn lacag haatan. Waxaan dib u bixi kari lahayn mar dambe.
Marka aan bilaabnay inaan safarno, waxaan dareemay welwel. Waxaan mar hore ka maqlay hooyaday sheekooyin naxdin leh oo ku saabsan safarka. Kadib markii baska la kaxeeyey, waxaa dhammaanteen isku soo xiriirinay dabada dambe ee gaariga. Dadka qaarkood waxay awoodi waayeen inay is celiyaan oo waxay ka dhaceen gadaal, laakiin darawalka uma uusan joojin iyaga. Gaariga wuxuu ku jabay dhex bartamaha lamadegaanka, waxaana lanagu amray inaannu soconno inta kale waddada hartay. Waxaannu socnay muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah oo biyo la'aan ah. Dadka qaar ayaa laga soo tegay, waayo waxay ahaayeen kuwo aad u gaabinaya. Markii aan soo gaarnay dalka xiga, waxaana lagu wareejiyey magafe. Wuxuu nagu amray inaan wacno qoysaskeena oo aan u sheegno inay soo diraan lacag badan, isagoo noogu hanjabay inuuna dilay haddii aannu samaynayn. Waxaan wacay hooyaday. Waxay aad ugu faraxday inay iga warhesho iyo inay ogaato inaan noolahay. Ma aysan garanayn sida suurtagalka ah ee ay u soo keeni karto lacagta aadka u badan, laakiin waxay sheegtay inay isku dayeyso oo aan anigana sugo. Waan sugay. Maalin kasta waxaa si xun noola dhaqmay afduubayaasheeda oo na siiyey cunto aad u yar. Bilooyin kadib oo la nahayay, hooyadii iyo qoyska Xasan ayaa ugu dambeyntii soo diray lacagtii. Waxay iibiyeen guryahooda iyo dhulkooda si ay u keenaan. Maalinta xigta waxaannu ku safarnay doon, laakiin markii la gaaray wakhtiga aan korayno doonta, aniga iyo Xasan waa nala kala soocay. Xasan waxaa lagu qasbay inuu fadhiisto meesha hoose, anigana sagxadda sare. Doontayada waxa ay dhex joogtay badda muddo 9 maalmood ah. Safarka badda waxa uu ahaa adayg, doontana qaabkeedu ma wanaagsanayn. Rajadayda keliya oo aan badda kaga bixi karno waxay ahayd in nala badbaadiyo. Qof kasta wuxuu ka niyad jabay in lana badbaadinayo. Markii si lama filaan ah qof arkay markab, waana la badbaadiyey. Waxaan doonayay inaan la wadaago xilligan Xasan. Laakiin markii dadka loo kaxaynayay markabka weyn, waxaa la helay qof walba oo fadhiya meesha hoose oo dhintay. Si aad ah ayaa loo buuxiyey, waa ayna caburmeen. Waan qaraacmay. Xasan wuu dhintay. Waxaan waayay saaxiibkaygii ugu wanaagsanaa, waxaana wajahi doonaa Yurub keliday. Hadda waxaan joogaa Yurub, laakiin aad ayaan u naxsanahay. Qofna kama aqaan halkan. Waxaan u malaynayay in la isiin doono meel aan joogayo, lacag iyo waxbarasho lacag la'aan ah, laakiin ma la isiin mid ka mid ah waxyaabahan beddelkeeda. Waa inaan aniga ismaareeyaa.